Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaada itiiri channelkeeni Fanol channel ka baro. Sida caadada ahaydba, ra-iisul wasaaraha press conferencegu qabtay. Dabcan ra-iisul wasaaraha waqtigiisa dhammaadan ujeeda oo doorashada sugaya bishan March ama Maarta u taqaanaan ama Maarso af Soomaali loo yaqaano. Waxaa la yidhi: "Tot en met 2 maart geen examen, toetsen nog langer geen examen en rijtesten." Tot waxaa la yidhi 2da Maars, geen examen ma jiro imtixaan, of toetsen ama toets ma jiro waxaad u taqaanaba, nog langer geen examen rijtesten. Laba nooc waa: praktijk examen ma jiro, theorie examen ma jiro. Waxaa kaloo jirin qolooyinkii iskoolaadkii waxbarayay ma jiro laftirkooda. Theorie praktijk examen toetsen waa halkaasi ku cadday. Ieder geval dinsdag geldiga la yiri, maar niet door bij CBR. CBR ma soconayso. Maatreegel dhammaan sidii 15kii December ilaa 9kii Februaayo ballanka ahayd. 9kii Februaayona de periode nog langer geworden, waa la dheereeyey, door het besluit van het kabinet lockdown opnieuw te verlengen. Marka iyagaa dheereeyeen. Arrinta waa arrintaas. Marka waxaan rajeynaynaa 2da Maars wixii laga bedelon unba ogaanaynaa. Kulli waa la mid imtixaanaadkii, kuwii qamriga CBR oo ema lema sameynaya dhammaantooda, alcoholkii la sameynayay, kuwii oo praktijk examen dhammaan si ku meel gaara loo joojiyey. Marka kolley waxaan rajeyneynaa insha Allah 2da Maarso in war cusub la maqli doono markii dowladda hadasho ayaan rajeyneynaa. Waa laga yaabaa, ma hubo, laakiin sida xaaladda ay u eg tahay ra-iisul wasaarahan in baarlamaankiisa ama dowladdiisa xilkooda wuxuu ku egyahay 16ka. Waxaan rajeynaya in doorasho la gelayo wax ka bilowda. Marka inay 2 way ku daraanna waa laga yaabaa un go-aankoo la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub intaas lagu sii dheereeyaan, inay kasoo hormariyaanna waa laga yaabaa. Marka arrimaha loo ballansan yaha waa arrimahaas. Waxaa kaloo muhiima kolley maantu hadli doonaa. Waxaan rajeynaa marka in 9kii Maarso waxaa ku eg Februaayo, 9ka Februaayo waxaa ku eg asagana avondklok. Wax la dhahay avondklok laftirkiisa, sida ninka RIVM ka haysta wax badan ka hadlaya, wuxuu jecel yahay ninkaas caafimaadka loo dhiibay talada coronavirus in la dheereeya, habeenkiina lagu siyaadiyo ilaa 2da Maars. Marka kabineetka inay taa sameyn doonaan u eg tahay. Go-aanku caawa ka hadli doono odaga. Marka waa wada sugeynaa, laakiin insha Allah tiiri ma jiro. Ardayda waxaan kula talin insha Allah haniijabin. Waxaad sameysaa bowrarkii si fiican usii baro, imtixaanaadkii ka shaqeey, wixii aad fahmi weyso fursad baa haysataa, ka faa'iideysa hadda runtii, si marka mustaqbalka meesha la furo adoo diyaar ah aad jaanis ugu hesho. Intaasaa idinkula dardaarmi. Waxaa idinkaga tegay ammaan Allah.